Madaxweynihii mustaqbalkaaynu soo dhowaynaynaa, madaxdii Waddani baynu soo dhowaynaynaa. Oo maxaynu u soo dhowaynaynaa? Isbeddelka waddanku rabaynu u soo dhowaynaynaa.
Ninkii midayn lahaa, madaxweynihii midayn lahaa ayaa maanta ina la jooga. Waxaynu ballan qaadaynaa xisbigaa Waddani codka inaynu ku hubsanno, sow ma aha?
Waa madaxweynihii Somaliland. Waar sowmaynaan dooran Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Sowmaynaan dooran Kulmiye? U codayn mayno. Xabaalo wadareedku ha u codeeyo Kulmiye uu dadka laayey.
Somaliland 10 nin baa xuurtaystay oo yidhaaha mujaahidiin baanu nahay, oo tolba doonaya in ay tolba nin u beddelo, yidhaaha madaxweynaha shanta dambe anaa leh. Waxa weeye 10-taa nin ma ridnaa? War ma isna ridnaa? War ma isna ridnaa?
Warsaw isbeddel doon maahidin? Yaad beddelaysaan? Yaad ku beddelaysaan? Waxaan idin leeyahay, waxaan intaa ku daraya, waxaan ku darayaa, isbeddelku hadal maaha, hadal maaha, hadal maaha. Isbeddelku hadal maaha, waa waraaq fartaa la saaro.
Sool waxay muujisay mar hore iyo mar dambeba isbeddel inay u baahan tahay. Sool qabiil qudhihi ma degaane, qaran baa dega, qarankaasaana ina deeqa. Ha la ogaado intaa. Xisbiga Waddani halka kan waxa weeyaan hoygiisii bay noqonaysaa, hoygiisii guushay noqonaysaa.
Hal arrin oo muhiimaan idiin sheegayaa reer Laascaanoodow. Waxaad xisbigan ku doorataan oo ugu codaysaan dawladda xisbigaa ka dhalata ma ahaan doonto mid idiin kala qaybisa sidii maamulladii hore, oo howlwadeennada dawladda idinku jira ay iyagu iska soo hor jeedaan. Ragga yaga ku jira maamulka Waddani waxaannu nahay niman walaala ah, talada dadka u midaysan, waxqabadkooda u midaysan, horumarkooda u midaysan.
Qabyaaladda uf baannu nidhi. Waxaannu doorannay ninka midnimada iyo wadajirka iyo caddaaladda iyo horumarinta Somaliland u haya, oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oonu arkayna Somaliland waa qobta laysku talae inuu wadi karo.
Waxaanse leenahay, haddaynu nahay reer Sool, Kulmiye annagaa ka tirsanaan jirray. Kulmiye wuxuu noqday guri qaniin leh. Guriga qaniin kalena waa laga guuraa, guriga cosob kale baa loo guuraa. Waa ka guuraynaa. Waxaynu u codaynaynaa oo ka mid noqonaynaa xisbiga isbeddelka ee Waddani.
Maanta hadal badan odhan maayo, laakiin waxaan aaminsanahay sidii horeba aad u muujiseen in maanta aad bixiseen go'aan ah maalinta doorashada ee 13-ka iyo waxa uu go'aankiinnu noqonayo inaad halkan keenteen baan aaminsanahay.
Dalkuna isbeddel buu u baahan yahay, soo maaha? Isbeddelka sidaa u muujiseen buu u baahan yahay, soo maaha? Guul baynu doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu u keenno guul, inaynu u keenno Somaliland barwaaqa ah, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland cadaalada oo loo siman yahay.
Waxaa maanta idinku imi iyadoo doorashadii ka arsantay 7 cisho inaan idin weydiisto codkiina. Insha Allah anna waxaan ballan qaadayaa inaan isbeddelka aad doonaysaan hoggaamiyo oo cadaalad ku hoggaamiyo haddii aan la yidhaahdo. Taariikhda aad loo Soomaali oo dhan u taariikha ee halgankii Daraawiishtu xarunteedu wuxuu ahaa gobolka Sool, soo saas ma aha? Halgankaasi wuxuu ahaa halgan Somaliland leeyahay oo Soomaali oo dhan uu doonayo inuu ku xoreeyo.